Waxaan rabaa halka inaan ka qiro, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan raalli ka noqonnay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn. Waxa ugu weyn oo runtii anigii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. Runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisoobayo ay suuragal ahayn, laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu Ilaahay ku garab galay niyad wanaaggii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo miraheedii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan, gaar ahaanna dadka magaalada Gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan, iyo guud ahaan Puntland. Dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday, qeybna magaalooyin bay gaar u haayeen. Dib u habaynta ciidanka iyo tayeynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay, laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggoodu ahaa, oo ah gobolka Mudug iyo gobolka Bari, gobolka la ohan jiray oo dhici karto inuu qaybo kale yahay, iyo inta Sanaag kaga beegan oo ah buuraleyda ku teedsan ee magaalada Boosaaso. Khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aada u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. Waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida ku lahaa oo guryaha ku lahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. Maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo tiimkii arrintaas suuro geliyey.